Gudoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ugu maqnaa safaro shaqo ayaa dib ugu soo laabtay dalka, waxuuna ka warbixiyey safarkaasi iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay. Waa kan Haajir Cabdiqaadir Nuur oo warbixintaasi noo faahfaahinaya.
Ururka Iskaashatooyinka Qaranka waxay maanta si diiran magaalada Muqdisho ugu soo dhaweeyeen gudoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatooyinka oo dhowaanahan safaro ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Safarkan ayaa waxa uu ku tagay wadamo ay ka mid yihiin Talyaaniga, halkaas oo uu kulamo kula soo qaatay ururada iskaashatooyinka dalalkaasi, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya iskaashatooyinka Talyaaniga iyo Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatooyinka qaranka, Cabdiceel Ismaan Maxamed, oo warbaahinta kula hadla Muqdisho, ayaa ka warbixiyey safarkiisa iyo ballanqaadyada uu ka soo helay dalkaasi.
Shirkiisa waa ku saabsanaay socdaal aan ku tegay dalka Canada iyo dalka Talyaaniga iyo shirar mataqaanaa aan kula yeesha dalka Talyaaniga. In badan ayaan ka warbixinayay dadkii iskaashatooyinka u sheegayay wixii kasoo qabsoomay iyo wixii aan kala soo kulmay. Marka intaas ay ku saabsanaay. Adigu dalka Canada waxaan u aadnay shir socday 2 maalmood oo ay lahaayeen iskaashatooyinka adduunka ay lahaayeen. Shirkaas isagoo maalin ay ka dhimantaan tagnay, adigu waxba kala kulmay, adoo kasoo tegay bil iyo 10 cisho ay.